Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalkeyga Nolosha Moona. Waa maanta iyo video kaloo cusub, insha Allah tacaala. Ila jooga videoga bilow ilaa iyo dhammaad. Meeshaana nadaafad yar oo jikada ay ku sameyna, insha Allah. Sabaayad yar aan sameyna oo qade ah. Marka meeshaas buro kusoo shubay, hal qaado oo sokor ah kusoo daray, cusbo yar aa kusoo daraa. Kabacdi hal qaado saliid waa ku darsan kartaa, laakiin ana hal qaado subag oo biyo biyaha ii yaalo. Marka waa kaasaa, halkaas qaado hortiina kula shubay. Intaas lee waay iyo biyo qandac eh. Sabaayadda saas leeba loo qasaa maahan oo saliidas lee biyo, saliidda subagaas lee saliid laga dhigaa. Soomaali markuu igoo jiraa la gaaray. Marka waa kaasa, insha Allah tacaala. Hadda waa soo qasay, video waa idinku dheeraana. Meesha saa soo dhigtay. Gabadhaas sheekeynaysa oo Soomaalidana meeshaas ay iga daarantahay waa ka qaadasata. Meesha saa rabaa inaan soo saaro. Kadibna waxaas dhahaa, meeshaas maxaa u soo saaray? Saxan yar intaa soo qaadid maa saarsaartidaa is dhahay. Marka waa kaas, hadda waa soo kuukuusaa, lix kuusoo ii noqday. Suqaar yaraa dhinaca ii saaran, ma idin tusin suqaarka. Marka caadi, laakiin dhowr mar aragteenba anoo karinaya suqaar saas lee loo kariyaa. Sabaayadda laftirkeeda anisa u samaysta idin tusaa ma ogi. Gabar Soomaaliyeed oo sabaayad sameyn aqoonin ma jirta ani taaganahay. Yaa hala kala khatarsanaado, laakiin sabaayad maaragte waxaa waaye gabar kasta way sameyn taqaan, sababtoo cunto Soomaali waaye. Waa kaas, lixdaas kuusoo ii soo noqday. Saliidaa dhexda kasoo marmarinaa. Maanta jawigeena roob roob waaye, maasha Allah. Shalay kuleelka jira leh iyo labadan beri Ilaahay aa loo sheegtaa. Alaa calma dhaafna anagana bini aadanane. Maanta laakiin waa qabowsan, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Wallaahi saaka roob roob ilaa iyo hadda dhow markaa oo jikada soo dhameeya oo istaagay, roob weliba xoog lahaa da'aay. Inaad duubaa fiicneed kugu soo daraa aragtiine. Marka waakaas, insha Allah, labadaas xab saliid yar dhexda kasoo marinaa. Markaasaa labada dhinac kasoo laalaab. Maaragta waa idinka gooye, haddii kale idinku badanaha taaganahay. Hilibkii oo bislaada u imaada hadda. Baradhada wax yar ku jajabinaa, kabacdina qudaar yaroo ii diyaarsan oo fininjeerka barafka aa kasoo bixiyay lee ku shubaa, bis waaye. Xawaajiyaal iyo waxaas dhan waa ku daray. Suqaar saas lee loo kariyaaba asaga. Waa kaasaha, wax yaraa isoo dhex gelina, qudaarta ku daraa, dhinaca lee dhigaa. Marka sabaayad duboobaa galaa. Sabaayadda meelaa sii dhigay, istiraashaa kor iga sii daboolay. Waxaa taagana iska sii nasi intaa maraqaan maaragta aan xalinaya. Dabkaasaa u gudbiyey, waa u gaabiyey, dabkaas soo dheeraa hadda, laakiin wax yaraa u geeyey. Sabaayadda waaye intaa meelaha afka tataagaya. Maanta sabaayadda waxaa ii gubtay birta, xoogaa iigu kululaatay xabadda hore. Marka waxaa taagana maxaa xabadda hore waxaan ku dhahay ayadoo si fiican u bislaanin is dhahay ama kaa gubad, dabka kaa dafay, birta kuleelahaa saare. Markaa saasay usoo fuurtay, waa ujeediino. Hadda dhow leena qasay. Intaa qasaya waa arkayseenba, waa qasay maaragta, waqti badan ma dhigininba, waa qasay bis, waa laalaabay. Inta oo hilibka suqaarka aa ku dardaraya bis oo meesha yiilay horaa ka dubay. Hadas ma jeediino, dabka iga dafay zaaid zaaid, laakiin tan idaba usoo yeelay waa u gaabiyey. Lambar 3 u gaabiyey, lixay joogta markii hore, cabaaray saareen intaa meelaha soo socday. Marka iga gubataa taagana tan, laakiin si yaroo kaal arag. Waa kaasaha, dhexda qofkii rabo wuu ka kala furi karaa, wax rabo ku shuban karaa, sandwich camal aa u isticmaali kartaa. Waa kaasaha. Inta badan ani ukun ma ku dari, laakiin mararka qaar aa ukun ii taal isle alaa ukuntaa way kaa dhacee moogiye. Sabaayad ukun ma ku dari ani, saasa u samaystaa inta badan. Maanta xabada saa hadda ku qanacsana oo labaad, sababtoo ah laba maraa gegediyey, si fiican oo fiican oo bislaatan kan, laakiin dabka iga dafay, birtoo kuleela aa soo saaray. Marka maanta qadada waxaa waaye sabaayad iyo suqaarkaas waaye. Haatan hadda xabada saddexaad aa soo sameynaa tartiib. Waxaa waaye labada dhinac, labada dhinac. Haddana taas waa gedina, haddana saasay usoo furfuure, dhexda dhan ay kasoo kala baxay, maasha Allah.
Saddex kale ma idin tusinin, lix xabay aheyd. Waa soo qadayna, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay hanoo daaweeyo inta aan haysan, Ilaahay ha siiyo inta xanuunsan. Ilaahay waxaa uga tuugaa caafimaad sareecan intoosay intii waayaha adduunka ay ciileen, waxay rabta ha ahaato, wax allaalo shaqaa uu maaragtay ha ahaato. Gabdho yaryar aa arkay social media wax barteen, qurux badan oo wallaahi shaqo haysanin oo wadankii joogaan. Abaayaalo, Ilaahay shaqa ha idin sahlo, Ilaahay muraadadiina idin sahlo. Biyo gacantaada loogu oon baxaaye. Wallaahi qofka wax uu haysan, Soomaalida hore u sheegeen, xataa haddii waalidkaaga taajir yahay in aad shaqaysatidaa fiican. Wax aa haysat maanta dhinaa, haddii hooyada haysaa tahay heebisay rabaan ma la dhihi jirno amba inaa la weydiiyo waa mooho. Hooyo lacag isii, hooyo adoo jaamacad dhamayso, hooyo lacag isii, aabba lacag isii. Marka wadankeena Ilaahay shaqo kheyr qabta ha siiyo. Gabdhaha usii darama, gabdhaha inta badan shaqo ma helaan. Kuwa qurbaha jooga oo maalin kasta CV-yada meelaha geegeynayana, Ilaahay maaragta shaqaha siiyo iyaga. Laakiin waxaa waaye haddii xataa oo shaqo ee maaragtay waayaan, jidad kalaa jiro oo maaragtay waxyaabo oo maaragtay qofka waxyaabo kale oo lacag ku helhelayaa jiraan. Laakiin gabdhaha wadanka waxaa waaye Ilaahay shaqo kheyr qabta ha idin siiyo abaayaalo. Meel kasta oo ka ciilan tihiin, waxaa waaye Ilaahay ha idinka ciil tiro. Waa kaas. Markaas ducada soo dhameeyey maanta waa duceeyay muna waa taasaha alaabteeda kusoo noqday. Intii yareeda kuu dhaqay, intii waaweyneeda hadda dhaqaa. Maanta dhar wada madoow wata arag baalada oo iigu jiro gacmaha burburkaa weli ku halhaleysan. Yaa buraa sameynaa iyo dirac madoobaa gashanaa, waxaa waaye waa ku tataabanaa mararka qaar maahano. Jikada meeshas kore ma ujeediin oo mutuleelka ah? Waa arkaysiin maanta wax kalaa ka dhigay walaahi. Alxamdulilah, maanta xooga energy ahaaye. Marka muhiim ma ahan qofka haddaa caajisantahay, haddii maanta jawi kaa qofka wax kastoo kaa noqon karaa, muu baahna inaa maaragta howl isku wareerisid. Laakiin haddii maaragta aa maanta xoog haysid, maaragtay waqti aa haysid ee kaa hayso, waxaa waaye insha Allah dhiirigelin ha idiin noqoto adinka laftirkiina. Videogan yariiska ah oo 15-ka daqiiqo ah, yariisaa dhahaa, waa videoga iigu dheeraay maanta yaa oo soo geliyay. 2 bilood hadda YouTube-ka ku jiraa, videoga iigu dheeraa waa haddaa xasuusto. Haa, xasuusteeda xoogaa mararka qaar waa fiicantahay, mararka qaarna waa isdaba mare. Waxaa u maleynayaa 15 daqiiqo iyo 18 second waaye. Marka ma u maleynaya inuu ku jiro video saas u dheer, ma u maleynaye. Hadhow gadaal ka fiirina insha Allah. Hadda codaa saarooyaa, laakiin videoga igu saas ay tahay hal saac oo noqdo ma aqbalaysin. Jikadaas ee meeshaas inta la rogaayo hool waa hal saac iyo wuxuu noqday 65 daqiiqo oo noqday, hal saac iyo 5 daqiiqo oo noqday. Markaasaa intaa soo jarjaray, soo jarjaray, inta aa isdhahay way ugu muhiimsan tahay aa 15 daqiiqo kasoo saare. Ilaa hool hal saac lagu qabanayo wax yar lagu soo koobaa. Marka waa kaas insha Allah. Ani axada eed maanta, axad inta badan maaragtay saas hool ma u qabtay amba ma jecla axadda inaan iska jiifo, laakiin maanta waxay iga qabatay inaan derbiyadaas tirtiro, maadaama aan awoodo maanta aasnaa maanta howsha iska qabo. Marka waa kaas insha Allah, dhiirigelintiina idiin noqoto adinkana. Haddaad derbiyadaas maalmaha iska hilmaamteen, ani igu soo xasuusta. Meeshaas aad tirtiraay si fiican ma arkaysin. Digsi haddii qofka hal ukun oo dalacanayo, saliidaa ku faniinayso, saliidaa ku faniinayso, saliidaa ku faniinayso. Ayaga laftirkooda saasay ugu talagaleen maaragta wax ku faniinsan mutuleelka oo haddana wuu cad yahay. Mutuleel cad waa nadaafadiis waxaa wax sahlan ma aha, laakiin ciyaana wax laga arkaa saasuu ku fiican yahay. Haddaa ku dhaaftidna madoobu noqohaaba, iska dhaaftid baa saliidda, yaanyada, wax kasta oo labadaas dab oo weliba oo labada dab oo dhinaca geeska xigo haddaa wax ku karisid bis waayo. Oo saliidaha wax lagu dadalacaayo, yaanyada, digsiga ah soo xoogaa karaya haddaa daboolka waxaas adi fanfaniin oo dhan waa fahmi kartiinaa galaayo. Marka waa kaasaa maanta waxaan ku dhahay waa soo dhaqa walaahi, waxaa ka dhigayaa waa la isku fiiri karaa ka dhigay, waa la isku fiiri karaa. Tubada xataa waa dhaqa iyada laftirkeeda, wax aa reebo male. Video 1 saac iyo 5 daqiiqa, 15 daqiiqa soo dhigay yaa. Marka adinka waa fahmi kartiin inaa wax badan soo jarjaray. Marka waa kaasaa, ilaa hadda nadaafada ku guda jirnaa. Soo nadiifi, soo tirtir yaa. Waa idin tusa, ma idin tusa horta daata, may weli ma idin tusin baalada ku dhaqooy, waa idin tusaa u maleynaa.
Waxaa taaganahay inaan tirtiro waaye, haddana istiraasho kusoo qalajiyo baca, istiraasho iyo bac la iga marka af Soomaali ku dardari jiraa la gaaray. Warqadaasaa jecelahay inta badan, waa kusoo tirtiraa, nadiif ii noqonay oo qaleel ah. Waa kaas, soo tirtir. Hadda hoos ii dhiman, marka waxaa ii dhiman kuukarka iyo meeshaan hadda ii dhiman. Ayaga laftirkooda waa radiyaa, markoodii hore dhaqa waa aragteenba. Yaa haddii kale waxaa sababtoo bur iyo waxa ku fifidiyey meesha cajiin ku fifidiyey waaye. Marka waa kaasaa yaa isbeene kuukarkaas soo nadiifinaa. Meelaha ugu jecelahay inaan nadiifiyo waa kuukarka. Ilaahay amarkiisa ma aqaan, waa iska jeclahay kuukarka inaa markasta saas gacanta ugu marmariyaan jecelahay. Halkaas hadda waa soo nadiifinaa, waa soo qalajinaa isaga laftirkiisa waa soo qalajiyey. Waa taasaa istiraashadaasaa dhac kusoo siiyey. Kabacdina asiga laftirkiisa warqad meeshaas, meesha oo rooti la meesha ceeshka ku fidinayo, ceesh la iska dhaha asiga laftirkiisa af Soomaali gef gef. Weli YouTube si fiican ma ula qabsanin, waxaa rabaa iska sheegaa mararka qaar. Maalin hore waa yaaba moogta, waxaa rabay inaa dhaho aniga waa is dhegeystaa mararka waxaa video oo bariiska iyo digaaga idiin soo gelinaya. Waxaan dhahay digaaga koraa ka daboolay soos inuu iga qalalinaa rabaa hadhaa moogta. Markaas waxaan dhahay inuu qalalaa rabaa hadhaa moogtahay. Marka waxyaabahaas hadaa aragtiino iska fahma, meesha waa ku cusbay insha Allah. Marka waxyaaba qaladaad badan hadda ka horna wixii maxay ahaayeen wax ad waxyaabo badan aa arka oo yar yar adinka ma fahmaysiin, aan iska kee dhaafaysiin waaya yaa. Marka qofka markuu cod wax saara amba haddaa adi is dhageysatid, intaa is duubtid xataa qaladaad badana waa. Marka digaagii amba doorada aan dhahay inuu iqalalinaa rabaa, saasaa dabool u saaraa, waxaa iska soo jaraba inuu qalalaa rabo. Digaag inuu qalalo rabo intee lagu arkay bal yaa. Marka hadda sheekada ka socotay meesha sawaayada kusoo sameeyey waa kaasaa, waa soo tirtiray meeshaas maaragtay labadaas good oo yaryarka waxaa ku shubaa qalaa ku shubaa, qalqal lee u aqaanaa. Waa kaas mujeediinoo qalkaasaa ku shubaa, bakteeriyada dhan way ka dileysaa oo meesha ah, maadaama jikada hadda uu howl dambe lagu qabaneynin. Waa kaasaa dhoorka waa soo tirtiray alwaaxaas yariiska ah geedkiisaas istiraashada soo marmari laftirkiisa kaas hooso tartiib. Jikada waqti badan iga qaadata maanta, meel kale maba idin tusabaan, gurigeyga inta badan jikada taqaaniin adinka. Miiska u imaada dane waxaa soo bixiyey geedkaas oo waxa lagu tirtiro iska diyaar ah. Kaasa banaanka wax yar ma arkaysiin, baabuurkaas gaduudka si fiican ma arkaysiin, mugdi mugdi waa maanta. Jikada iftiin zaaid ahaa jirta maagii hore, qorax inuu roob da'ooyo amba roob ee taa banaanka laga fahmaaba. Marka waa kaas insha Allah. Maanta waxaan ku dhahay wejigana maaska ii marsan gabdha ma idin tusiniyaa, howlaa qabanaa iyo jikadaas yaa la madoobeynaa la fool xumeeyaa taagana ani yaa. Jikada le inaan qurxiyo ma anina iska bilaabo waaye. Marka huruud iyo yogurt qaboojiya u baxsha ani walaa wejiga inuu dhag ka dhigaa yogurta oo caadiga oo naturalka ah amba Turkishka yogurt anaga aa dhahan reer Sweden anaga maxaa la dhihi jiray aa isku dardaray wejiga dhan oo dhulka igu yaalaa. Hadda iska dhaqay maasha Allah. Saliid yar oo vitamin E maa la dhahaa mise vitamin A, hadba saa u taqaanid aa ku darsadaa, dhaca isku siiya. Hadda iska dhaqo howsha markaa dhameey maasha Allah. Yaa waxaan dhahay jikadii madmadowgeeda iyo wixeeda dhan waa iga soo dhaceen. Waa kaasaa hadda ubaxyadeedii yaa arkay, ubaxyadii shalay sabdi ahayd, inta badan sabdigaa la biyo lagu shubaa. Marka hadda ilaa amarkiis waa iska fiiriyey, gacantaas is u geliyey, ma fahamtid, waa fahmi hadii shalay biyo lagu shubo qoy qaleel ahaaye waa soo qaaday. Aniga ku shubay waaba waa is dhahay ma dadka kale ku shubeen guriga jooga ma lagu shubini. Waa kaasaa ubaxii waa soo tirtiray, caleemo waaweyn uu qabyaa kan, marka inaa la tirtiro rabaa. Istiraashadaas hoos kasoo baxshay oo nadiif oo weli wax aa ku sameynin. Waa kaasaa marka ubaxyadeeda ay biyo kusoo shubta hadda. Waa kaas istiraashadaas soo laalaaba, howshii dhan waa dhameey jikada insha Allah. Waa idin tusaasaa kasoo dhigay gees ilaa iyo ka gees. Waa kaasaa hadda 10 saac iyo 22 daqiiqo ii tahay oo videoga codka idiin saarayo horaa kasoo gelina insha Allah tacaala. Dad badana igu soo biiray, waa mahadsantihiin. Videoga u dambeeyay dad badana iga soo raaca walaahi sideed qof aa ani sideed way ila badan tahay, ha ila yaabin maadaama aan YouTube ku cusbahay.
Laba saddex aa isoo raaci jireen hadda, laakiin sideed qof aa hal mar isoo raacda. Waa mahadsantihiin insha Allah tacaala. Waa kaasaa, jikada waa soo dhameeyey, meelahaas xataa waa soo tirtiray. Videoga qaybtaa gooyo galay kaas, rootiga gurigeyga waa kaas. Guntii gabagabadii aa soo gaarna oo videoga kaasaa hadda dhammaadkii aa maroynaa iftiinkaas jikada. Salaamu calaykum.